Caawa xogtaan kuu wado oo aan ku siin rabo waxaa ka mid ah meeshii la dhihi jiray Ceel Meegaag ama Burujeed, meeshii u dhoweed oo Dhuusamareeb duleedkiisa ahayd, khawaariijtii joogtay. Waxaan kuu caddaynayaa in laga daldalay oo meeshaas laga qaaday xalay hamiinkii ahaa, taariikhduna ay ku beegneed 24-ka bisha 10aad 2023-ka. Nimankaas iyakaa waxaa loo daldalay dhankaas Mudug xaggeedaa lala aaday. Xaqiiqda runtaa markaa rabtid, fariisimihii khawaarijta awal la iigu sheegay ay ku sugnaayeen kulli waa banneeyeen. Shabeelow aaggiisii waa banneeyeen. Meeshaan la yidhaha Yackoos meeshii la dhihi jira waa banneeyeen. Meel kaloo oo Camaara geestan ka xigta iyadana waa banneeyeen. Halkaas dibayna u wada gurteen, waxayna aadeen Camaaro. Camaaro aana dhihinaa, Caad ay aadeen. Waa isku qaldaa labadaas meelood. Dadka shacabka meeshaas degan ruuxooda way iska qariyeen. Meel hawda oo dhexe oo u dhaxaysa Caad iyo Camaaro ayay ku jiraan, waxayna abaabulayaan weerar qorshaysanay abaabulayaan. Caawa meel baad waxaad iiga qoranaysiin iyadoon laga warqabin oo dadka shacabkaa aysan soo sheegi karin oo meelay marayaan laga warqabin. Gurmadkoodii iyo wax walba waa keensadeen nimankaan. Ayay rabaan inay hal mara soo dhaqaaqaan oo ay soo dhowaadaan, laakiin dhaqdhaqaaqoogaas iyo markay ciidanka u soo socdaan ma qarsoomi karaan. Waa helaynaa, qof soo sheegana la waayi maayo. Habeen dambe haba noqoto ama habeenkaa ku xiga ha noqoto ama Jimcaha iyo Isniinta, labadaas midaa la sheegayaa ha noqoto. Ka hor waxaan rabaa marka anugu oo caawa idiin soo gudbinayaa in waxay rabaan ha soo daldasheen bootada iyo jilbaqaawiska iyo maaragta cagajuglayntoodina saa'iday noqoto hadeertaan. Ilaahu ha nagu soo dayn waxaan hor jooga ayay maaragta taagan yihiin. Waxay ka cabsanayaan sarkaalka militariga Soomaaliyeed ugu qaalisan ama ugu kaartooyinka badan ayaa ila jooga. Waa nimankiinaas Habargidiroo Sacad iyo Saleebaan iyo Surre iyo maaragta nimankiinaas halkaas jooga. Sarkaalkii ugu qaalisanaa ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed oo Gorgor guutada 18aad wata, Suluugna kala yidhaahdo, oo nin qaaliya ah, kaartooyinkiisa cajiib ay yihiin, ay ka cabsanayaan nimankaan. Waana xaqiiq, kaartooyinkiisana way ku soo jabeen hadda ka hor, weyna yaqaanaan dagaaladii la galeenana yaqaanaan. Ninkaana ilaa Galcad raggii qabtuu ahaa, ilaa Galcad iyo ilaa iyo dhulkaas Ceel Axmed iyo ragga ka howlgeli jiru ahaa, ciidankiisuu ahaa, guutadaasuu watay. Ilaa iyo Budbud raggii ka howlgeli jiru ahaa. Way yaqaanaan khawaariijtu. Nin ay soo dagi karaan ama ay weerari karaan ama ay qaban karaan ma ahan. Qalabkiisoo dhammaystiranuu wataa, hoobiyaashiisuu wataa, kaamiradaha dronisku wataa, qalab kastoo Gorgor leedahuu wataa. Bayrakdaara xataa daba socota. Waa halka nin oo Bayrakdaar Xamar uga yeeri kara subaxan saakaya oo lasoo dhaafay. Haddaad og tihiin, Bayrakdaar way timid Shabeelow, wayna soo sawirta meel walba, haddana way ka warqabtaa meel kastay joogaan, isagaana amraay. Bayrakdaar waxay rabtaa meel lagu og yahay oo ay ku cayiman yihiin oo halkaasay taagan yihiin la yidhaahdo, diyaaray u tahay inay duqayso hadeertaan. Anaa kuu xaqiijinaya. Antiiradeediina waa la soo dhoweeyey, sheegi maayo, laakiin meeshay taallo waa sir ciidan wey. Halka nin oo Bayrakdaar wici kara oo daqiiqad ay ku imaanayso, halka nin oo kaartooyin ku dhiga khawaariij ay ku jabayso ay la jooga, waa nimankiina Surre iyo Sacad iyo Saleebaana caawa la hadlaya. Ninkaas intaa haysatiin khawaariij inkama adkaan karto, kaartana inkuma soo jebin karto. Dhaqaaqa oo nimankan weerara. Caawa dardaarankaa idin faraya wey. Suluug intuu ila joogo ma faaninaya ninkaas, laakiin dagaaladiisaan oga, ilaa iyo Galcad, ilaa iyo dhulka Budbud la yiraa intuu ka dagaalamayay, ilaa iyo hawdkan daba socday. Waa halka nin oon weli laga guulaysan wey. Sir kalena caawa idiin wadaa. Surre iyo Sacad iyo Saleebaan iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo isku jira oo 21aad meeshaas ku jira oo qabiil walba ka kooban. Ninkii qabiilkii guulaysta oo guusha hela oo Galgaduud isagoo dagaalka ku jira ku hormara guusha, ama Sacadaada ama Surahaada ama Saleebaan ha ahaado, madaxweynaha Galmudug aan siinayna iskaga fadhinaya. Ninkii baqa oo maaragtay guulaysan waaye, madaxweynaha Galmudug keliya maahana, dowladda dhexe xataa jagooyinka ugu badanay ka helaysaa beeshaas. Ninkii baqa oo dib isku dhiga.
Oo Khawaariijta ka cabsada, wallaahi inuusan gawsiinin oo bilaahi markuu booteeyana naga aamusaa lee ninkii shalaatee baastar yahow, labada baastar iska dhashay fuligiisoo maahid, adigii dadkaagii jufadaada soo ninkii adigaa maahid shib yuu u bootayn karaa? Walaalkii waa ka xoog badanaa miya? La yeeli maayo. Khawaariij ninkii iska dhiciyaan geesa u aqaana aniga. Khawaariij ninkii aadaan geesa u aqaana. Waa hambalyeynayaa beesha reer Xaaji Saleebaan saakay intay lugaysay 8 kilomitir iyo ciidanka 21aad oo qabiil walba ka kooban oon ogsoonahay oo qabiil walba oo ciidan dowladeedoo dhisan oo ah, intay lugeeyeen ay buurtii Yackoos ay tageen, ay baraagihii soo gubeen oo daashishka kusoo dhejiyeen. Warkayga aan saakay alasey idiin soo daayey waxaa la isticmaalay galabtaa la isticmaala. Aniguna saaka alasey idiin soo daayay, nin xogogaalah oo wax ka warqaba inaan ahay. Horta niyo saas iila socda waraysiga aan idiin soo daayey saaka oo Yackoos markii la weeraray 21aad iyo ciidanka Suufiyadii Saleebaan markay weerareen oo meeshaas ay waxba ka soo waayeen, ay soo gubeen biyihii kasoo dilaacsheen oo carradii dhammaan kasoo gubeen, warkeedu waa aragteen, galabtaa lasoo wada qaata. Aniguna saaka alasiyaa idiin soo daayey. Meel walba ay ka baxaan oo ku jiraan oo ku kaadshaan anaa kuusoo sheegaya. Halkay ku kaadinayaan caawa waa ka warqabaa. Waxay ku jiraan hawd jeexjeexa, weliba way ka xoogaa way dhinac uga baxeen jeexjeexi, xataa way baqeen. Diyaaraddii Bayrakdaara maanta meesha martay mana aysa arag, laakiin nimankan ayaguba sirdoon ay leeyihiin, way fahmi karaan. Bayrakdaaray ka wada carareen. Bayrakdaarna way sawiranaysay maanta meelahay ku kala jiraan ay sawiranaysay. Berri iyo saa dambe maray usoo laabanaysa anuu sheegi maayo, laakiin waxaad ogaan doontiin nimankaas jugta gaartaad ogaan doontiin toddobaadyada soo socda, maalmaha soo socda. Bayrakdaar ruuxeediyaa shaqaysanaysa. Guusha inaan laynkaga hormarin qabiil walbo oo meeshaas ka dagaalamayaa rabaa. Qabiil walba inuu guulaystaan jeclaa, laakiin qabiilkii baqa adeero anigu dib umaana dhigin, baqna maana dhihin. Suuloog intuu idinla joogo oo halkaas guutada uu watana ay ku sugan tahay laynka rayn maayo, anaa idiin huba. Kaartana laynkaga rayn maayo. Nin sarkaalah oo quality leh oo ciidanka wax ka yaqaana oo kaartooyinka jabhad yaqaana oo midda dowlad sida loola dagaala yaqaana oo mid ciidan maaragtay tababaran sida loola dagaala yaqaana oo jabhad sida loola dagaala yaqaana in la jooga ka faa'iidaysta. Ma idiin faaninayo Suluug, aniga waa nin quality leh, waana ka warqabaa. Qualitygaas uu kula joogo iyo ciidan quality leh oo weliba wato, adeero ka faa'iidaysta. Raggiina Wasil iyo Camaaro iyo jooga meeshaan la yidhaahdo aaggaasaan sheegaya Shabeelow. Adinka ruuxiina niman ragaa tihiin, geesiyaala tihiin. In kama jecli Suulnug, laakiin qualitygiisa inaan qariyo maahan. Rag quality leh oo saasoo kale aan ka wada buuxa. Ninkaas ka faa'iidaysta, la dagaalama, garab siiya, geesaha ka socda, kaartooyinku idin siiya, ciidan walboo tiin ka qaata, weydiiya xataa saa u dagaalamaysiin. Waa nin khibrad leh, anaa idii huba. Waa nin yaqaana jabhadaha sida loola dagaalo. Waa nin gaadiida aan u baahnayn. Hadda markuu khawaarijta la dagaalayo waad aragteen, ciidankiisa waa iska lugeynayaan maalin kasta, 8 kilomitray soo saamiyaan. Asagaana la socda, kama haro, waa geesi. Habeen dhawood waxaa maqlay inuu Xarardheere agtiisa hal baabuur ku tegay keligiis, intaas uu wax raadinayo aan maqlay keligiis keligiis Xarardheere agtiisa ujida uu isticmaalo ha intaasna uu wax raadinayay. Marka ninkaas asaga ah ka faa'iidaysta. Suulnuug idiin faanin maayo, waa sarkaal qaymo leh oo Galcad iyo Budbud iyo hawdkii Shabeellada Dhexe si fiican uga dagaalamayo, Galguduud yaqaana nimankaa khawaarijta sida laisaga dhiciyo, jabhadda fahansan. Nimankan waa jabhad sidii dowlad ciidan tababaran, howla dagaalin, hana sugin. Jabhad lama sugo, hamiin kastaan kugu soo celiyaa. Nin jabhada lama sugo, waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Jabhad waxbuu ku dhuftaa, wuuna carara haddii laga badiyo. Jabhadka bartiisaa lagu tagaa, qow hadday tiraa kuma sugaayo, orada isku taabanaya, qorigu u tuuraya xataa. Sababtoo ah jabhadku wuxuu kusoo dagaal galaa brogram dhisan iyo arbushaad iyo waxyaala uu kaaga nixiyo oo kusoo dagaal galaa. Tusaale ahaan qaraxyo wiilashaan iswada qarxinayo oo maaragtay lix, toddoba, sideed lagaa soo hormariyo iyo baabuur qaraxa markii lagaa soo hormariyo, adigoo dhan jahada kaa lumaysa, booraa ku qarinaya. Wiilasha yararkaa khibradda dagaalka lahayn orday isku wada taabanayaan. Ninka geesiga hadduusan dhaawacmin wuu soo harayaa, kaas wuu dagaalami karaa, laakiin garbihiisa markay ka wada yaacaan ma joogi karaa? Keligiisaa dhimanaya, la reebanaya. Ha waxaa la rabaa marka waxaasoo dhan intaysan dhicin, wiilasha yarkaan khibradda lahayn bartay joogaa lagu geeyo, way dagaalamayaan mana laabanayaan. Aad iyo aad aniga xil guntada aan idiin salaamayo, xog walbana bartaanad ka helaysiin.